Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wiil dhalinyaro ah oo dhowaan ku waayey sideed qof oo ka mid ah qoyskiisa duufaanadii ka dhacay Somaliland. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ibraahim Muuse oo ahaa wiilkii dhowaan ku waayey hooyadii, aabihii iyo lix caruur oo la dhashay roobabkii ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu horeyntii uga tacsiyadeeyey Ibraahim Muuse geerida naxdinta leh ee ku
Waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keenay, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yar rawaate waa kaa tacsideynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba mees joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo, hooyo, walaalo, cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa.
Madaxweyne Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa Ibraahim Muuse u ballan qaaday inuu qaranku damaanad qaadi doono waxbarashada iyo noloshiisa.
Haddii la yidhaha Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uga buuxin karo, laakiin waa lagu dadaali in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi, iskuulka halkanaad ka geli iskuul, noloshaada, mustaqbalkaaga waa la dhisay. Qur-aankan akhri, niyadanaad ka insha Allah Ilahay baa cawal khayr ugu siin doona nolosha. Qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Iskuul waa lagoyn wacan, waxbarasho wacan, daryeelka, insha Allah waxaan kula jiraa mustaqbal wanaagsan.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Hargeysa.